Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada idin leeyahay meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Fadlan muuqaalkan hadduu idin soo gaara, like saar, videogan sii share garey, channelkan marka ugu horeyso timaad haduu yahay subscribe na dheh. Wararkii ugu dambeeyey maanta wargeysada kubadda cagta ka faalooda waxay qoreen aan soo qaadan doonaa. Maanta wargeysada aaday u shidan yihiin, ciwaanada aaday u kala kacsan yihiin ee muuqaalkan like la saaraan, lasii share garay. Asxaabteyda, soo dhawaada idin leeyahay. Aan ku horeyno horta kooxda kubadda cagta Bayer iyo weeraryahanka Tottenham Harry Kane. Maanta waxaa laga qorayaa war aad iyo aad u weyn oo big news ah. 29 jirkan mar rabo in uu sii joogo gudaha England iyo kooxda kubadda cagta Tottenham. Weligiis koob muu ku guuleysanin. Marwahaniyaa dhaanta kan, because weligeedba horyaalka Premier League gool kama dhalinin. Tottenham iyo Harry Kane waa u kala dhamaatay. Dani Levy cadow waa cadow waa, laakiinse Harry Kane waa uu ku fahmay. Waxaa lagu leeyahay soy soy, Harry Kane waa uu ku daynayaa. Weliba qiyaaso bal adiga maskaxdaada qiyaaso, kooxda kubadda cagta Bayer oo ogna awoodeeda, lagu daray Harry Kane oo striker wanaagsan ah oo Lewandowski u bedeli karo, lagu sii daray ina abti Kyle Walker oo loo badinayo inuu halkaas iyo Bayer uu mari karo. Man Cityna Pavard ay rabtaa inay kasoo qaadato. Bal yaa dhacan asxaabay Man City iyo Bayer haddii heshiiskaas uu dhacan isweedaarsiga eh? Nala wadaaga. Marka waxaa lagu leeyahay Bayer waxay rabtaa awoodeedii qaaradda Yurub iyo Champions League ay ku leedahay dib inay usoo celiso. Go-aan ayuuna gaaraa lagu leeyahay Harry Kane, mana rabo inuu sii joogo England. Tottenhamna go-aan uu ka gaaray. Saacadaha soo socda waxaa lagu leeyahay soy soy waa uu baxay ninkaas, waa uu ku deeyay Harry Kane. Halkaas wuxuu mari doonaa Bayer. 80-ka milyan waa inay qaadataa lagu leeyahay Tottenham, haddii kale si free oo kaga tegi doonaa ninkan. 30 jir inuu gaaro ma rabe, wuxuu rabaa inuu meeshan iskaga cagcageeyo. Wixii ra'yigiin waa nagala wadaagi kartaan saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Chelsea, dad Chelsea taageer meeshan iigu jiraan jah waraa Chelsea waa idin salaam qaraawo xoogweynta London idin dhihi karaa. Waxaa lagu leeyahay sida ay soo werinayso majalada caanka ee Ingiriiska kasoo baxda ee Daily Mail, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dalabkii hore ka wanaagsan ka gudbin doonto Moises Caicedo. Waa ay ku laabanaysaa, albaabka ayay gargaraaci doontaa. Chelsea iyo Brighton waxaa lagu leeyahay wadahadaladooda dib ayuu u bilaaban doonaa. 80 ilaa 90-ka milyan Chelsea miiska ayay saareysaa. Chelsea shaqa ayaa ka go-an Fofanayaasha, Wesley Fofana midkii oo laga soo qaadanaya isla Brighton, haddii maya Leicester City laga soo qaada kaasi xagaaga kii ka horeeyay lagu soo qaadanayay 80-ka milyan ee pound, difaaca center back ka dheelayana amaah ayay rabtaa inay Chelsea ee ku dirto. Wali Pochettino meeshan dadki waa kala dirooyaa. Pochettino Chelsea wuxuu taagan yahay adi soy soy, adi soy soy, adi soy soy, adi soy soy, idhaafuu taagan yahay. Ninkii xatee ahaa isheeg adiga Aubameyang, isaga naftarkiisa horyaalka Sacuudiga ayuu usii borotumanayaa. Maanta Ronaldo iyo horyaalka Sacuudiga sheekooyin waaweyn aan kaaga hayaa. Muuqaalka qaybtiisa dambe Ronaldo xala afka furtay intaan jiijiifnay, ma adinkaa wax ogba gadaalan aan ka geli doonaa. Marka waxaa lagu leeyahay Chelsea wuu nadiifin doonaa Pochettino, weliba Aubameyang iyo ciyaaryahano kale ayaa bixi doona saacadaha soo socdo. Warkii ugu weyn ee maanta la qorayo waxaa waaye madaxweynaha kooxda kubadda cagta Bayer Nasser Al Khalifi wuxuu rabaa inuu wada hadal la yeesho oo la fadhiisto Kylian Mbappe, wuxuuna ku qancinayaa in uu sii joogo kooxda ugu weyn horyaalka Bundesliga Bayer PSG. Anaa Bayer madaxa iga gashay, masiibaa qabtiin Bayer. Inuu wada hadal la yeesho rabaa oo la fadhiisto oo xaalka la dejiyo si uu qandaraas kordhin oo macnaha mushaarkiisana wax loogu daro lana sii joogsiiyo. Taas anayma idinka yeelaya inaa inta geliya inta maka bixinayo. Ninkan waa ku daayay, ma rabo ba ma rabo PSG, wuxuu rabaa Real Madrid. Qof walba oo maanta footballka daawado ama qof walba oo banooniga hal habeen daawado xitaa midaas wuu iska ogyahay. Ninkan waa xidigii ugu horeeyay taariikhda kubadda cagta maseero, waa dhiiguu leeyahay Kylian Mbappe. Halana hat-trick ku kor sameeyey oo macnaha saddexlee koob ku kor qaaday, Champions League ka kor ku dul qaaday, Ballon d'Or ku dul qaada maroomay. Real Madrid waa koox weyn, waa koox xidig walba oo ku riyoon karo. Barcelona iyo Real waa saas. Marka dee riyadiisana halkaas ku rumeyn karaa. Madaxweynaha PSG wuxuu isku dayaa inuu wadahadal la yeesho uuna saacadaha 48 saac soo socdo arrinta xidigan dhan inay u dhacdo ayaa la rajeynayaa. Wixii ra'yigiina la wadaaga. Kylian Mbappe sheekadiisa halkaasay maraysaa. Asxaabta nala wadaaga aynu leenahay. Noogu soo celiyo dib gudaha England. Kooxda kubadda cagta Manchester United weeraryahankeeda reer England Marcus Rashford ayaa qandaraaska u kordhiyay, mustaqbalkiisana dee wuxuu u hibeeyaan dhihi karnaa Manchester United. Meeqa jir waa horta Rashford? Meeqa sano u jiraa? 24.
25 meelahaasaa umaleynaya inuu jiro. Xidigan mustaqbalkiisa Old Trafford iyo Manchester uu hibeeye ilaa 2028 ayuu qalinka ku dugay. Weliba Manchester United weeraryahan ayay raadineysaa, suuqa ayay ugu jirtaa. Waa arki doonaa wararka kasoo kordha. Manchester City is back, trainingka ayay kusoo laabatay. Ruben Dias, qalba difaac, ninka xasiliya difaaca Man City ee u suurta gashay Man City treble inay qaado 19-kii markuu Man City imaanaya heerkay joogtay iyo maanta dee heerka ay joogto waa kala qurux iyo qaayo iyo qiimo badan yihiin. 10-ka difaac ee ugu wanaagsan adduunkana lambarka koowaad xilligan waxaa kaga jira Ruben Dias. Haddaa beento umaleynaysa, waa soo fiiri kartaa. Dee is back aan dhahaynaa Ruben Dias iyo Haaland waa ujeeda ciyaartoyda Man City weli qaar baa maqan, laakiin soo arki doonaa. Barcelona waxay isku dayi doontaa in ay la wareegto Bernardo Silva oo la doondoonayo xidigan horyaalka Sacuudiga xitee lala baadigoobayo. Wararka gossipyada halkaas ugu gudbaynaa. Igey xalay Ronaldo muxuu sameeyey? Xidigan jooga dheer Cristiano Ronaldo xalay afka labadiisuu furtay, wuxuuna sheegay in ay cadaadiyeen, ay ciilciileen, ay ciilkaambiyeen Yurub, laakiinse wuxuu taagan yahay wadadii caddeed ku caraabnaye, cagta saarnaye, cimrigii jiro jiryo jiryo, wadadii cagdeeda cagta saaruu taagan yahay Ronaldo. Horyaalka Sacuudiga markaan imaanayay down ayuu ahaa. As maxaa ku taqaanaa? Faana ku taqaanaa moo eber buu ahaa, kan buu ahaa, kunurufou ahaa. Weliba wuu bahdilay Messi iyo horyaalkiisa. Ronaldo, Messi afaarahaaga ma soo galle? Maxaa Messi afaariis ah u gale? Ada Ronaldo hooshaad miska raacatido walaalkaygiyo, maxaa kugu daara Ronaldo? Marka wuxuu taagan yahay anigaa horyaalka Sacuudiga khatar ka dheerto. Taas been maadan kushe. Horyaalka Sacuudiga maan ka seyn Al Ahli iyo Al Naasir iyo Al Sariira maana kasey. Ronaldo ay baray, laakiinse xala oday afka furtay. Wuxuu taagan yahay horyaalka Sacuudiga waxaa ka dhigaa 10-ka sano ee soo socota horyaalka ugu wanaagsan adduunka. Taasna waxaa sababa eh Cristiano Ronaldo dos Santos Faros aa horyaalka Sacuudiga imaad. Maxaa abtiriskiisa intaas ka badan ii weydiinaysa ilaali? Marka dee ciyaaryahano badanaa kusoo qulqulaya horyaalka MLS-ka. Muxuu yahay horyaalka Sacuudiga ka shidan? Wuu kala kacsada Ronaldo wixiisa maadeen. Waa arki doonaa horyaalka Sacuudigana xaaladiisa ma qumana, cabsi cabsi waaye. Asxaabteeda qiimaha badan, dee intaa ka badan ma war ma wadi kara anige. Muuqaalkan xaqiisa hala siiyo, hala share gareeyo, likes badan hala saaro. Video waqti iga soo galay, ama jecleyso ama ha jecleysan, subscribe nana dheh. Aada umahadsantihiin. Bye bye.